Aqoon kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya, u kaalayo. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Horuqaado kaalintii ardada korkoriya. Waa kulan aqoone kaalaya, kayrkii garadka kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya. Waa kulan aqoone kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya, u kaalayo. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaalaya, kayrkii garadka kaalaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu wanaagsana khayaarta hawada nagala xidhiirtaay meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqashaanba, kusoo dhowaada barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka gobolada dalka ee Raadiyo Wadaag caawa uu qabanayo. Barnaamijka caawa waxaa ku tartami doono labada degmo ee kala ah degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir iyo degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mahadaha ka gaartay waxaan u mahad celinayaa isbitaalka Abubashiir Voluntary Hosbital oo taabagelinayo barnaamijka tartan aqooneedka degmooyinka gobolada dalka iyo dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanhal oo su-aalaha noo soo diyaariyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddiga barnaamijka igala qeybgalayo, ugu horeeyo Maxamed Cusmaan Nuur Golden, iyo sidoo kale farsamada Cabdiraxmaan Abwaanka, isku xidhka taleefanada Fu'aad Muxudiin Maxamed, dhanka kaamirada waxaa noo fadhiyo Maxamed Yaasiin Cali, tabinta live-ka Facebooka waxaa gacan weyn naga siinayo caawa Faysal Ciise Xuseen, dhanka koobikada waxaa joogo Sheegow Shumusmadiida iyo sidoo kale Cabdalla Yaxya Cumar Cabdalla Talaash. Waa mar kale iyo barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka gobolada dalka ee caawa ay ku tartamayaan degmada Alkowthar iyo sidoo kale degmada Dharkeley ee gobolka Banaadir. Marka hore waxaan u yeerayaa degmada Dharkeley. Halow, degmada Dharkeley. Waa tahay Dharkeley, caawa tartanka aada la gelaysaan walaalihiin degmada Alkowthar iyo aragtidiina ku aadan.
Halo Wadaag.
Waa tahay, dareenkiina caawa tartanka si iyo sida aada isku soo diyaariseen.
Bismillah, alxamdulilah. Dhammaan tartamayaasha degmada Dharkenley aad iyo aad ayay ugu faraxsan yihiin inay la tartamaan dhigooda degmada Alkowthar, waana diyaarsan yihiin. Qaabka tartanka uu dhici doonana aadaan ugu qanacsanaan doonaa insha Allah, maadaama uga baranay idaacadda Wadaag tartan qurux badan, sidiisi ka fiican caawa ka rajeynayna insha Allah. Alkowtharna waxaan rajeynaynaa insha Allah ayadana si qurux badan inay nala tartami doonto, waana ku faraxsannahay inaan la tartamno degmada walaalaheena ee Alkowthar.
Waa tahay, marka barnaamijka waxaad ugu tala gasheen isbitaalka Abubashiir Voluntary Hosbital oo taabagelinayo tartan aqooneedka iyo dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanhal iyo Raadiyo Wadaag, wax ooraha?
Waxaan leenahay waa mahadsan yihiin dhammaantood. Wixii aan ugu talagalnana dib aan markii tartanka dhamaado aan soo jeedin doona insha Allah.
Waa tahay, Dharkeley, fursad ayaad haysataan taageerayaashiina dhegaysanayo Raadiyo Wadaag iyo kuwa la socdo barta Facebooka ee Raadiyo Wadaag ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, lambar ee idinka soo wacaan.
Dhammaan waxaa filaysaa in taageerayaasha iyo macalimiinta iyo ardayda degmada Dharkenley ay xaadir ka yihiin hoolkaan ku tartamayno. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan isku filnaan doono. Taageerayaashana waxaan leenahay taageeradiina waa sugaynaa insha Allah, marka waana mahadsan yihiin.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin reer Dharkeeley. Alkowthar ayaan u yeeraya.
Tab adile ma cune.
Ya hadda macnaha.
Caloosha kuurna.
Waa hagaag, haya. Waa tahay, labada degmo ayaa qadka soo gelinayaa dareenkooda ku aadan. Halow, degmada Alkowthar.
Hello, Radio Wadaag.
Alkowthar, tartankii caawa aad gasheen iyo walaalihii Dharkeeley iyo Raadiyo Wadaag iyo Abubashiir Almanhal, waxaad ugu tala gasheen noo soo kooba adigoo aada u mahadsan.
Bismillaah, annagoo ah oo tartamayaasha degmada Alkowthar, waxaan leenahay walaalahayna Dharkeenley sida wanaagsan ee nala tartameen cawada ay guusha u raacday waa mahadsan yihiin ayaan leenahay. Kulleytii laba dhagax haddii laysku dhufto mid lee jibi lahay. Waana ku faraxsanahay sida wanaagsan ay Raadiyo Wadaag ay barnaamijkan tartan aqooneedka ay usoo qabatay bisha Ramadaan, bisha barakeysan ee Ramadaan. Intaas ayaan ku bixi lahaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin degmada Alkowthar. Waa tahay, sidoo kale Dharkele ayaan u yeerayaa. Halow, Dharkele.
Hello, Radio Wadaag.
Waa tahay, Dharkeeley, noo soo kooba dareenkiina caawa iyo Raadiyo Wadaag iyo Abubashiir iyo Almanhal waxaad ugu tala gasheen.
Caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan la tartamno walaalaheena degmada Alkowthar. Tartankii dhacayna aad baan ugu faraxsannahay. Anta caawa waxaan ugu talagalnay Radio Wadaag iyo baxdeeda la socota, Sheekh Bashiir Maale iyo dhammaan taabageliyaasha. Tix yar waxaa inoo soo jeedin doonaa abwaanka degmada oo inoola jooga maanta, abwaan Cabdikariim Cabdullaahi Mir.
Abwaan, soo dhawow.
Bismillah, Radio Wadaag waa salaaman tihiin. Waxaan ugu talagalay tix yar oo idaacadda hana qaada ee Radio Wadaag aan rabo inaan u tiriyo.
Waa tahay, soo daay tixda, abwaan.
Warbaahinta hana qaadayee heerka sare gaartay, hal abuurka Soomaaliyeed hiigsigood noqotay. Warbaahinta hana qaadayee heerka sare gaartay, hal abuurka Soomaaliyeed hiigsigood noqotay. Inay hufiyo been faafisaa waa hana aan jirin. Heerkay wadaag gaartay iyo hirarka dhaadheerde, heerkay wadaag gaartay iyo hirarka dhaadheerde, kulligood hagaag baad uga maqli kartaa halkasto aad joogto. Allaylehe Wadaag waa hooyo qaran, waana la hubaa.
Waa tahay abwaan, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, Dharkeeley, maxaa idiin harsan? Waa tahay, Dharkeeley aad bay u mahadsan yihiin. Sheegow Shubis Madiida iyo Cabdalla Talaash waxay leeyihiin mikrofonka dhankeena kusoo wareeji. Haye Sheegow iyo Cabdalla.
Haa, maanta saaxiibkii Cabdal waa reey, maasha Allah. Okay waaye, anina xaliyaan ka reey, saas mo abo?
Saas waay, haa.
Marka waa kala qabnaa mo?
Waa kala qabnaa.
Hadda waa jiifi kartaa cawad mo?
Waa maxaa xalib waa jiifti maxaa?
Ma xal waswaasa ku jiifita sheegi.
Waa jiifta xal maxaa u Kaas caadi waay, kan aqoon waay, waa kala faa'iidaysana mo.
Wasaaskaaga reey adeesiya. Haa.
Xal alaa faa'iidaysata, caawan anaa faa'iidaysa.
Cawad Saas sax waay. Sax.
Saas le waay.
Saaxib, aad marmarkoo garta waa qaadataa, laakiin marmarkoo dhagax naqataa, maxaan ka ogaa?
Marka markin dhagax anaqaayo macnaha markaas waxa waaye.
Waa mar oo maqan tahay miya? Ma joogtid?
Yaa weylak, yaa weylak.
Ma joogtid markaas miya?
Yaa weylak markaas.
Sheegow.
Hee.
Sheegow.
Horta waxaan ku weydiiyaa Cabdalla.
Haa.
Saaxibo, cawada waa kugu faraxsanahay.
Aya, maxaa waaye?
Horta reesmada od reesi.
Haa.
Waa ku faraxsanahay kaas horta.
Kow, aye.
Teeda kale.
Haa.
Cawada si unuuroosid waxaa dhahay naftigee kan aakhir maa laga soo bursada siis unuurooy.
Haye.
Cawada maxaa soo cunta saaxibo? Waa nuuroosaya, waa yaa badhahay cawada. Ada dhag jikilkiliin jikilkiliin camala shiishiixoosaya.
Horta warniyo nabdheh.
Haye.
Horta aakhir macnaha cid isku burseesi, cid isku soo naqaysi ma jiro. Aakhirtii lagu soo naqalaa awoodtadee soo naqleed koo dheh.
Cabsoosaa miya?
Madaxa macnaha ala yaabantahay miya?
Ilaa madaxiias xiiri.
Ani maanta dhan wax la dhaho ninka qurax qurax le cunug yar le soo naq ilaa madaxiyaas xiiri miyaasi.
Fiiri, madaxa aad arkaysid macnaha ma xiirin. Baruuka le waa gashaa.
Waa bixis.
Ah, waa gashaa mugtusaad.
Maya, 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 haddii oo gashatid Cabdalla mu ka haysatid waa laga orda Cabdalla, Cabdalla mu ka hadda Cabdalla watahay Cabdalla.
Mo.
Maasha Allah.
Bas ma gashaay meelaha iska.
Maya, maya, gashanaysaa.
Tartan ku qabaa habeenkii.
Saan bas, saan ku qabo tartanka.
Waa dhamaad.
Cunug yar le buu akaati beesha.
Ebel buu yare aan Lees dabaalay.
Hay. Saaxiibkay yariiso ma aragti horta ayaan taan.
Yariisoya.
Ah.
Sheego, sheego.
Waaka asma magaciis badii la sheego inta la iska soo baxaa, saasaan ku jeclahay.
Waaka.
Hay saaxiib illaahi.
Sheego, waxaa ku weydiinaa saaxiibka Cabdalla Talaash markii laga badiyo wejigiis xoola kaduutaa.
Markii laga badihi.
Wejigiis waa ka kaduutaa, maxaa waaye?
Fiira, fiira adi, fiira adi, ma markii laga badiyo macnaha markaas baruuka ugu jiri maho, baruukadaa xumeeheys.
Ah, iska siibi markaas.
Hadda Baruukadiyaa siibi mogtahay.
Meelaha iska
Markii laga badiyo waa wejigiisa qurax la sii naqoya, waa biyaabanaay.
War le usii qurux badnaa.
Ma saana ka rabaa, saana ka rabaa, waxa waaye waa xuub siibaa marmarkuwaas.
Ah, iska ilaali.
Iska ilaali Cabdallah.
Waa tahay Cabdalla Talaash, Sheegow, Shubismadiida, Yariisow, aad baad u mahadsantihiin. Haye, natiijadii caawa iyo habeen dambe labada degmo ciyaarayso.
Waa hagaag. Caawa waxaa inoo tartamay degmooyinka kale ah Dharkenley oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo degmada Alkowthar oo gobolka Shabeellada Dhexe ah. Degmada Dharkenley oo su-aalaha lagu bilaabay waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen shan su-aal oo ka mid ah. Waxay heleen hal su-aal oo ka faa'iidaysi oo ka timid Alkowthar. Shan su-aal oo ka jawaabeen, hal ka faa'iidaysi oo heleen, waxay keensadeen dhibco gaaraya 12 dhibcood. Sidoo kale degmada Alkowthar waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen afar ka mid ah, ma helin wax ka faa'iidaysiga, sidaa daraaddeed waxay keensadeen dhibco gaaraya 8 dhibcood. Caawana waxay guushu raacday degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Habeen dambe waxaa inoo tartamaya degmooyinka kale ah Cali Axmed iyo Buurhakaba. Waa Cali Axmed oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Buurhakaba oo gobolka Bay ah.
Habeen dambe Muqdisho waa ka baxna, Shabeellada Dhexe iyo Cali Axmed iyo sidoo kale degmada Buur Hakaba ayaa soo dhaweynaynaa habeen dambe. Guud ahaana barnaamijkii caawa inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka intuu soconaya waxaa farsameynaya Cabdiraxmaan Abwaaka, isku xirka taleefanadu wuxuu ahaa Fu'aad Muxudiin Maxamed, dhanka koomikada waxaa noo fadhiyey Sheegow Shubasmadiida iyo Cabdalla Talaashi Yariisow, dhanka kaamirada Maxamed Yaasiin Cali, tebinta leefkana Faysal Ciise Xuseen, anigoo Dalluushaan waa idinla socodsiinayey. Maxamed Cusmaanna guddiga buu ii fadhiyey. Nabadgelyo.
Garaskaaga kaasho horuqaado kalintii ardada korkoriya.